Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyri farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale waxaan joognaa janalkeena Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta le, welcome. Haye, su-aalaha guudaan galaynaa insha Allah. Allah idiin kaalmeeya, Allah noo kaalmeeya dhammaan. Brograamkii ku naso ama sheekadii ku nasaa jidka kusoo jirto, hal saac waaye insha Allah. Enjoy yaa ila garo, lama kala xanaaqaan waaya. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Gabdhaha aan usoo jawaabayo ama aan arrinkooda idinla sheergaraynayo waa walaalaha sida guud iigu xiran ama sida gaar iigu xiran ee ciladaha ka cabanayo, maadaama ani aan ka shaqeeyo dhiirigelin, dhiirigelin wanaagsan. Haye, adiga haddaadan ila hadlin, dabcan qofaa ila hadlay, soo ila garo. Magac lama sheego meeshan, laakiin dantaa laga hadlaa iyo falanqeynteeda iyo maxaan ka qaban karnaa ama maxaan ka sameyn karnaa hadda iyo dan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadla soo dhawaada. Waxyaabaha qaarkood waa su-aal qof isweydiiyey ama dadka qaar ay isweydiiyaan, waana muhiim inaan su-aalaha sheergareyno ama su-aalaha noocaana la sheergareeyo. Waa muhiim just in case aa adigana haysatid same su-aal ama ay kugu soo dhacdayba, arrinkaas arrinkaas talo maxaa ka sameeyaa? Okay, amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Walaashaan waxay tiri: "Maamaana, waa ku salaama. Salaanka bacdi waxaan jeclaan lahaa inaa arrinkan nooga soo jawaabtay janalka asxaabta qaaliga." Ayaamaha su-aalaha qaaskaa ma gelin, dan adduunya daraaddeed, mashquulka iska badan. Soo dhawaada, welcome. Siidaa su-aalaha waxa la yidhahdaan ka shaqayn jirnay ama aan ka hadli jirnay ayaantaa lama sii deynin, laakiin dadkii weli waa sidii usoo dhiibanayaan. Soo su-aal walba sida ay nala tahay, kheyrkeeda Allah na siiyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Walaashaa waxay tiri: "Habreer macaan, dhakhtaraan la xiriiray maadaama aan kugu xiranahay janalo kalena aan fiiriyo. Waxaan isiri isbaar. Dhakhtarkii wuxuu yiri ciladu ii sheegay, ciladiina wuxuu yiri waxba kama qaban karo. Wax naga fahansii maadaama aad dabiib iyo dadaal ka shaqaysid, sabab." Okay, Ilaahay baa wax og, laakiin waxaa laga yaabaa gabar kasta ee saas u fikirtay ee inta dhakhtar u tagtay, dhakhtarkii cillado uu sheegay, kabacdina waxba lagama qaban karo uu ku yiri, waxaa dhici karto arrinkaaga inuu yahay arrin u baahan naashnaash ama qalbi dejin, jirka oo la bedelo ama isbedel, like lifestylekaaga, like, I don't know, gym iyo jimicsi adduun in lagugu soo kordhiyo, nafaqooyin fara badan inaa qaadato oo qarash uu ku baxayo. Soo dhakhtarka shaqadiisii wuu kasoo baxay, iskaankii ku saaray, dhiigagii wuu kaa qaaday, haddii kaadi la baaraayo, haddii iskaan lagu saarayo, haddii dhiigag lagaa baarayo, shaqadiisii wuu kasoo baxay. Wuxuu kuu sheegay ciladaasi ciladaasaa jirto. Haddaad adiga wax ka qabanaysana, go ahead, wax ka qabo oo ku dhaqaaq. Haddaadan waxba ka qabanayninne, sidaada ohow. Dhakhtarka wax kale ma qabto, baaris le waa. Hadduu wixii wax kuugu daro arrinkaagana, laga yaaba inuu ku dhaho haddaad ilmo doon tahay, arrinkaagana xoogaa uu dhaliilay, bal orodoo nasiibkaaga IVF kusoo fiiri. Wuu iska kaa leexinaa. Orod, wixii kaa baxaa qarasha kaa baxaane, orod bal soo fiiri adi, gidaarkaasna soo garaaco. Ama haddii kale wuxuu ku leeyahay: "Haye, hoo bacrimis, dhiig qasab lagu keeno, kabacdina ugxaan qasab lagu keeno, kabacdina fiiri. Hadday kuugu suurto gasho, nasiibkaa. Hadday kaa soo qubtaan, nasiibkaaga. Hadday kuu guntamaan, nasiibkaaga. Hadduu dhiig kaa keeno, nasiibkaaga. Hadduu kaa keeni waayana, aday kuu taallaa. Aniguna intaanaa lay baray, intaanaan haayaa, ka badan xaq uma lihi inaan dhiibo. Ka badan anoo dhiibaa haddii lay arko, sharciga aan ku shaqeeyo oo laysanka ah ayaaba cilad u imaan karta. Marka inta adiga asxaan intaan kuu falo, ani cilad ii imaan lahayd, albaabkii waa kaasaa. Ooydaya, qaracantaya, waalataya, timaa iska riftaya, niyad jabtaya, okay, waa dhahdaya, inta ka bax. Waxaa ii dirsata waa kuu sameeyey, Out. Yaa kale? Next, soo fadhiiso adig. Haddana sii bax. Aniga shaqadeeda maxaa waaye? Dhiigag in lagaa qaado, labka loo diro ama laboratoryga lasoo fiiriyo, scanka lagu saaro, dharaac maali hiblaa imo ugxaanta waxa intii weliba lagu fahansii karo iyo intaa adiga dalbato. Haddaad tiraahdo tubooyinka iyo fiiri, ugxaanta sizekeeda iyo fiiri, maxaan ku dhaha, hormone levelada iyo fiiri, thyroidka iyo fiiri, xagga iyo fiiri, dhakhtarka waa ku baara waxa u dirsatid. Weliba haddaad tiraa ibaar oo just inta ag fadhiisatid tiraahdo, "Dhakhtar, waa ayaantaan hormoonkeyga ma qumana, in lay baaraan rabaa," malaf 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 inta laguu siiyo aa lagu leeyahay sheekada waa dhag. Haddaad doontid matid, haddaad doontidna waa tahay. Adaa lagaa rabaa dhakhtar kale inaad doonatid oo tiraahdo, "Bal ibaar," kana aa malafka ka qaadatid, kaasna aad tiraa ibaar, labada malaf is ag dhigatid. Haddaba warka islahaado dabcan mid kalaa sii raadsan kartaa. Markaa qanacdo, gambarkaada ku fadhiisato, then marka xagow dhibka ka taagan yahay. Soo gabdhaha dhakhtarada waa ku wareeray dhahaa, ama dhakhtar waa nacay, ama dhakhtaraa ila gooyey, ama dhakhtaraa waqtiga iiga dhumay. Armowna dhakhtarka waqti kaa dhumin ooda adiga iska dhumise. Midda kale, dhakhtarka qudaaraha iyo nafaqooyinka iyo waxyaabaha nafta lagu qooyo kama hadla, mana ka shaqeeyo, mana gado, mana agyaalaan. Haddii uu isticmaalana gurigiisa uu isticmaalaa. There you go. Anigoo nafaqa ka shaqeeyo oo 24 saac intaan shaqeynayobo, saacadaha aan shaqeeyo 24-ka saacbo, nafaqa, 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 nafaqa ka hadlo, ma gado hal nafaqa ah. Cidiga gadata weligeed ma jirto, because I don't sell it. Ma gado ani, I teach. Ma gado, waa baraa, ma gado. Meeqa xisaab dadka barto laakiin buug xisaab soo saarin? Meeqa languageka dadka barto, af Soomaali, af Carabi, af English, whatever, laakiin buug languageka soo saarin? Think about it. Dadaa baabuur gado laakiin baabuurta ayaga ma leh, kambaniya u gadaan. Marka dhakhtarka wixii loo diro loo qabtee. Qofkii kuu yimaadaa scan saar. Sometimes nursetaa lagu dhagaa, "Ii sheeg maxaa qaldan, nurse, please caawi, maxaa qaldan?" Iyada kalkaaliya waay. Gabadhaa dhiigga ka qaadaa la dhahay, gabadhaa afkeeda ah dheh ee fiiri qaaxadeedaa la dhahay, gabadhaa dhegta temperatureka ka geliyaa la dhahay, mashiinka fiiri temperaturekeeda, haa, gabadha korkeeda soo fiiri, ma bararsan yahay, dhiig iyo dheecaan maa ka socdo, miska hurdaysaa, qandho maa hayso. Iyada waxa waaye dhakhtarkay u shaqaysaa, nurseta wala shaqaysaa. Daawadaa soo siyaa layiri, way soo ordey ama nurse daawo ku siinaya ku leedahay, way soo ordaysaa. Laba daawo kala kalaray ku wadaa, or soo siyaa laleeyahay, kan xanuunka baabi'iya, kan infectionka kala dagaalo. Dalaqay ku siinaya daawadii, waa mudhugantaa, koob yaray ku wadaa, biyana way wadaa, liqay ku tiri, sariirta isbitaalkaa saarantahay. Daawada magaceedaa tiri. Daawada haddaa bixi laheed oo tegi laheed, maxaa la yidhahdaa, farmasiyaha oo daawo fiican oo high quality soo gada laheed, saanaa u aqri laheed waxtarkeeda, sax? Saasaa u aqri laheed waxa ku daabacan iyo waxay tahay, sax? Laakiin daawada waa daawadii dhakhtarka ee mudhugneed. Waa daawadii mudhugneed. Haddii uu kuugu jiraa lagu yiri asxaan maamuwaana kabii karin, ilaa aan laga agwaayin, exactly caagaasoo kale ku keenay. Hadday dan kuugu jirto, liqwa. Dhakhtarka marka officeka fadhiya qaybta kale isbitaalka waxuu kuu qoray intaa isbitaalka taalid saasoo kale in caag yar lagugu soo shubo daawadii oo mudhogan. Meelaa ka akhrisid ma leh, waxay u daran tahay mataqaanid, waa xanuunsan tahay, daawo wanaagsan aad desperate u tahay ama aad aad ugu baahan tahay. Ninba koo boqola kuu talisay. Marka laguu taaga daawadii uu dhakhtarka kuu qoray, ilaa ciladaa ka cabatay ayay daawaduna sheegaysaa. Waa ku qasban tahay inaad qaadatid koobkaaga biyaha ah ama biyahay dhakhtaradda kuu taagtay ama nurse ay kuu taagtay ama kalkaaliyaha, kabacdina aad liqdid. Dhig maxay tahay xataa ma dhihi kartid. Laakiin markaa adiga gadanaysid way ku qoran tahay waxay u roon tahay. Okay, murqaha, hurdo la-aanta, caafimaadka caloosha, fertilityga, dhiig la-aanta, lafa xanuunka, hebelow hebelowga, cillad kastoo ka cabanaysid wax u roon adduunka waa laga helaa, Allaha sahlee. Laakiin maxaa u hurtay? Lacag. Maxaa u hurtay? Lacag. Intee ka gadatay? Meel madax bannaan. Laakiin haddaa dhakhtarka tagtid, of course dhaqaatiirta qaarba waa private, Way kugu soo dallacanayaan. Okay, wahee kugu soo dallacanayaan. Marka hadhow waa bixi doontaa, laakiin hadda waa jiiftaa. Jiifkaagii, hawshii laguu qabtay, dawadii aad cunaysay intaa jiiftay, haddaa sii baxaysay, daawadaa qaadanaysay, Ilaahay hadduu ku daysto waa laguskuu kaa dhufanaa. Meeqay noqota marka? I don't know dhakhtarkaaga. Haddii adiga aan lagaa qaadaninne, waxaa laga qaadanaya dowladda oo waddamadaa joogtid ama waddankaa joogtid dowladdaa bixiso. So in allaale intay ayagu sheegtaan dowladdaa lagu dallacanaa. Haddii aad ku jirtid sharci kaa bixiyo, sida haddaa shaqaysa oo kalene, qolada insuranceka shaqadaa lagu dallacanaa. Waa fahansooma? Marka xanuunka guud oo general healthka ah, sida wadna xanuun, keliya xanuun, beer xanuun, sambabada, neerfaha, lafaha, isku dhexyaaca guud oo dhan, waxa laga yaabaa dhakhtarka inuu xoogaa kugu habeeyo, ya wadaba ay la noqoto. Koolkooliska marka kuu soo haray iyo caada qalqal iyo xaan daciif iyo hormoon qalqal, waxaas jeebkaagaa la rabaa inaad ka bixisid. Haddii marka aad u tagto dhakhatirada fertilityga, oo weliba dhakhtar fiican Ilaahay kugu soo aadiyo, raba inaad guulaysatid ood faraxdid ood ku xirnaatid, just in case baby kale aa rabtid oo kale, iyo si fiicanaa lagula tacaala. Laakiin ogaaw, nolosha waa kala level ama ogaada, midna marna wax yaroo khafiifaa laguu qabtaa, marna wax dhexe, marna top top. Afkaagana waa ku xiran tahay iyo haddaad hadli karto, saa wax u rabto waa ku xiran tahay, insha Allah, iyo sida ay wax kaa yihiin haddaa fahansan tahay. Dadka qaar ma fahansano ilaa inta la baaro, baaris ahaan loogu sheego oo la yidhaha kaasaa qaldan, kaasaa qaldan, kaasaa qaldan. Haddayna weydiininna, waxaaba laga yaabaa in xoogaa yaa laga dhaqaaqo. Marka mar walba hadal dhakhtarada waxaynan haynin ha dhihin wuu i dayacay ama waan ka waayey. Wax walba Ilaahay baa haayo. Afkaagana waa inaa ku ciilbixi kartaa. Micnaha nolosha waa inaa fahantaa. Si raqiisoo cheap cheap haddaa wax ku raadisid ama free ah, levelka freega ama cheapkaa fadhine. Si quality leh haddaa wax ku raadisidna, waa lagu adeega adduunka, insha Allah. Si quality leh wax ku heli ama si qiimo leh. Dhakhtaradana waxooda waa baaris, 90% waa baaris. Okay, wax khatara haddayna jirin oo lug laga jabin oo cillad kale jirin, wadwadka aa raadinaysa fiiri. Lug haddaa ka jabtay, dhakhtarka lugtii oo kala jaban ka alamaga ilaa lugaha naga jibini, aamiin yaa rabbi. Lugtii oo kala jaban, bax gurigaaga aad, dhakhtarku dhahaya. Adduunka inuu saaran yahay muu malaynaa ilaa ay cillad adag jirto, sida dhul colaad in la joogo iyo daadad iyo roobab inay jiraan, iyo markaas xataa muddo kooban gudaheeda waa in lugtii la kabaa oo lugtii maarata loo bilaaba inayna kala baananin, waa in lagu kabaa. Haddaad dilaacsan tahay, muddo kooban gudaheeda waa in meeshii dilaacday la tolaa oo la hagaajiya oo la nadiifiyaa, otherwise waad kala baananaysaa waana fashfashaysaa. Marka ciladahaas emergencyga dabcan yes, laakiin koolkooliska hadday tahay, koolkooliska da adiga kugu xiran tahay, siday adiga muhiim kugu tahay, waqtiga kugu socdo, hamiga aa leedahay, danta aa leedahay. Haddaa u baahan tahay koofeer ama burkiyer waxa loo yaqaano oo timaha meesha lagu quruxsado ah, waa iska dhaafi kartaa, waa u aadi kartaa, guriga waa ku samaysan kartaa, xoraa tahay. Weliga Allaha faraha ka qaad, dhaq isku xir, dhaq isku xir, dhaq isku xir, adee kuu taallaa, adee kuu taallaa. Wax ka qabo oo kala xirxir oo wax marmari oo hagaaji oo dhaqdhaq oo waxay, taasna adee kuu taallaa. Marka arrinka fertilitygana saasoo kale waa ama waa u kacee ama waa ka tegey. Marka mar walbana ogow, markay wuxuu dabiici yihiin ama nafaqadu dabiici tahay ee fitamiinaad oo sida dhaladaasoo kale uu ku daabacan yahay ama nafaqo fiican ay ku jirto gudaheeda, ayay wax kuu tartaa. Qab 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 qab, bacrimis, madaxa isku geli, halkan kaniini caado ku raadi, aqli maaha. Jirkaaga markay nafaqada ka dhammaato ayay caadaduna joojisaa ama ay qalqalisaa. Marka halna maaha, labana maaha, saddexna maaha, afarna maaha, shanna maaha. Sometimes laga yaaba inaad intaa hoo nafaqa u baahan tahay oo cuntadu ka mid tahay oo farxaddu ka mid tahay oo biyuhu ka mid yahay oo caanuhu ka mid yahay oo maraqa ka mid yahay, fitamiinka ka mid yahay, kabacdi ood muddo u sugtid ayuu jirkaaga qoyayaa. Waxaasoo howle marka dhakhtar oo gabadhan baarle la yiri, ya baarowle mid meel u fadhiyo muqsina. Hadda ninka oo foornada oo dubo ama gabadha foornada dubto rootiga, diyaarad makuu kicine? Aqligaagaa diida. Qofka oo maqaasiinka qudaarta fadhiyo markab mariixa oo ma ka noqon karaa the captain of the boat? Boat ma wadi karo ama markab ma wadi karo? Suuqa dahablaha qof ka shaqeeyo xoolo duur maku raacayo?
Isweydii. Marka dhakhtarkana qaybtiisa waa inaa ugu tagtaa. Hadda indhaha iyadoo lagaa hayo, dhakhtarka fertilityga haddaa ballansatid, maxaa iska quseeyo? Kana waa dhakhtar, kana waa dhakhtar, kan waa dhakhtarkii indhaha, kana waa dhakhtarkii xibinta taranka. Marka dhakhtarka ku habboon arrinkaaga u tag, inta kaaga xiranne ka doono, sida ogaashada marxaladaada maanta. Marxaladaada maanta ogaashadeeda Ilaahay baa wax oge, ka doono. Haddii lagu yidhaahdo waxbaa isdardaraayo, carar markaas dhexda u xiro wixii ku habboon, Allah kugu kaalmeeyo. Waa iga talo. Hadda haddii lagu yidhaahdo hormoonkaaga waa sii daadanayaa, midaa dhacsan, midaa kacsan, maskaxda inaa ka shaqaysiisid waaye. Automatically cuntada hadda cuntid inaa break ka qaadatid waaye. Marxaladaada xanaaq, nervous, qaylo, buuq, cawda u jar, because laba joor wax kaa soo galaa ma laha. Nervouska hormoonka wuu qaldaa, sax? Meeshaa meel dhiirigelin waa. Soo dhawo, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan, rag iyo dumarba uma fiicna nervous. Okay, arrinka kale, cimrigaaga fiiri. Da'da hormoonka wuu daataa, ilaa dumarka waaba dhalma dhigaanba, ragguna waa dhalma baabi'iyaan, sida hadday sigaar cabaan, cunto xun hadday qaataan. Yaa adiga ku dhahay waxaa rabti samee, jirkaagana si fiican u shaqaynaa weligiis. Qaxwo isku daldal, kafee isku daldal, bariisii baasta, heblo heblo, saliid qaldan, hormoonkay qadka ka saaree. So choose well, cunto fiican, nafaqo, hurdo, farxad, raaxo, wax fahan, waa ku kaasaa. Amuurta kheyr Allah idin kaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaadan adiga raadsan ha ugu eedeynin qof kale ama dhakhtar waxba iimuu qabanin. Mararka qaar waxaa lagaaga cagwareejinaa qarashaa ku xiran dantaada, adigina qarashka ma ogolid, qofka islaameedna waaba qof kaleoo kaa baxsanba. Maxaa ka gala dantaada adi? Haddaa heshidna alxamdulilah. Qof islaama hadduu yahay qofkaas ku adeegayana, afkoos waa inuuba kuugu duceeyo, Ilaah ku barakeeya ku dhaho. Laakiin juhdigii oo sidiisii igili de, juhdiga xataa wax lasoo xambaari kara maaha. Okay, hal dhalo iyo laba dhalo xataa maaha. Hal dhalo xataa hadduu yahay, qarashaa ku baxayo, yaa kaa bixinayo? Midda kale, iska daa dadka kaleoo kaa bixiya, adigu weligaa hal dhalo oo nafaqa ah qof muu gaday? Just for free iska qaado. $50 maahan, waa iska qaado. $100 maahan, qaado. Weligaa ma dhahda adi isweydii, asxaanaadan adiga sameynin see dadka kale uga hele? Assalaamu calaykum aa lagula garab maraa suuqa haddaa maraysid. Dhufug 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 dhufug, waa la fiiri, waa la mahmahay. Maxaa la yidhi mataqaanaa? Maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi qof walba qumanihiisa qoorta ugu jiro, ama qof walba mooyihiisa u shuuran. Sometimes dadka ayagoon salaanta diideynin ayaynan xataa maskixiyan haleelaynin qofka bal salaan, qofkan bal u ducee, qofkan bal kheyrka la jeclo. Lama ongola nafta meel kamide, qayb kamide nafta ayaa wixii fiicanba ku dhegan dhaaba. Maba ogolaba nafta inay wax fiican sii deyso, say u wado aakhirka naftaadayna usii deynaynin. Marka gabdhaha maasha Allah badan oo ila soo xiriiro ama faraha badan mar walba i dhaho, dhakhtaraan ku wareeray, dhakhtar waa ka daalay, dhakhtar waa i dhibay, waxba iimuu qabanin. Dhakhtarka fahan wuxuu meesha ku haayo. Iskaanaa dalbatay, waa lagu saaray, xaggaa dalbatay, waa lagu sheegay. Marka laguu sheegayana focus noqo, fiirmo ulahow. Midda kale, duceyso, Ilaahay weydiiso inaa arrinkaaga si fiican uga baaraan degtid. Haddii wax kurbaa ay ka imaanayso, sida ugxaantiya kaa daciiftay oo kale, ugxaan maanta daciif lagu sheegay, berri maxaa ka filane? Bal maantadan oo da'daadu intaas ay sii marayso, intay jirta anigu maaqaan, adaa ilaa yaqaanee, maxaa ka filanee berri? Maxaase u qaban kartaa ood maanta ka bilaabi kartaa ugxaan kobcintaada? Maxaa ka bilaabi kartaa? Taas way Reer Dabiib u dalbadeen qol dhan ee quseejas ugxaan kobcinta. Waxyaabaha aan ayaga ku aqbalay xataa inaan qolkaasna ugu daro oon xoogga saaraa waxaa ka mid ah micnaha ay fahmeen. Waxay fahmeen Ilaahay ka sakow cid u maqan oo kale inay jirin. Horaana loo yiri, dadka isdayaco cidna uma maqno, ceelna uma maqno, uma qodno, ilaa Ilaahoo caawiya maahane. Marka inaa Ilaahayna weydiisatay caawimaad oon wada weydiisano, adigana aa naftaada caawisid, waxay ku dhaanto Ma jirto. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Hayehe, welcome. Waa inoo iyo qolka insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Mar walba nafaqa idiin soo gelinaya video kasta insha Allah. Ayaantan maadaama la yiri ogxaantii dad badan way ka daciiftay, Ilaahay idinla koriyo. I love you so much. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Dhakhtarada wax lagu eedeeyayay jirin, laakiin kasoo ogow, aadan u siboodaa inaad kasoo ogaatid akhbaartaada oo dhan, oo weliba aa ku qanacsan tahay. Gambarka dhakhtarka ha ka kicin ilaa iyo adiga si fiican oo hufan aad arrimahaaga usoo ogaato. Midda kale, naftaada asxaan u samee. Marka koowaad waxaa laga yaabaa inaad hadalka qabyo kaga tagtid oodan fahmin. Marka labaad, marka saddexaad, marka afraad waxaaba noqone haddii xataa uu dhakhtarka dayradaas u daliilinayo inaadan nixin, inaadan isku dhexyaacin, inaadan baqan, inaadan waayuhu iskaa tusin. Waa kuu dhammaatee. Geesinimaa ka qaadaysaa. Cillad markii la sheegana waa fahansantahay cilladaas waxay u baahan tahay caawinaad. Okay, ma baqanaysid. Waxaa jirta waa hargab aan laga baqan, sax? Markii dayradiisa la sheegay waa loo dhintaaye, hargabkan waa loo dhinta. Maxaa dhacay? Hargabka in laga baqdo, because waa baqdin lagugu beeray. Wax kastana waa saas. Ukuntaan laguma dhali karo, wiilii gabaray daadaheynoyaana yaa siiye. Baaristii hadday kuu sheegeen inaan lagu dhali karin right now. Beer qallalan oo dhul aan roob ka di'in taalo, shasta dhul qallalana haysataa, sax? Oo aan lagu tacbin, oo aan la ciid rogin, oo aan la qashin bixin, oo aan la nafaqayn, oo compost lagu shushubin, oon la waraabin, oon ready laga dhigin, xilligii abuurka aan la gaarsiin, aa meel kuu yaalo. Waxaa la yidhi meeshaan badarka ma yaalo badar. Waa runoo, maba yaalle. Howl badanay u baahan tahay meeshaan. Marka tacabkaas la geliyo oo la abuuro oo la waraabiyo ayaa insha Allah mustaqbalka laga badar guran doonaa. Sha'ni dhiman waay. Jirkaagana saasoo kale waa. Ilaahay idankiisa markii naqaska calooshaada laga bixiyo, wasaqda saxrada lagaa daadiyo, kaadida iyo keliyahaynta iyo kaadihaynta laga keliyaha iyo kaadihaynta laguu nadiifiyo, dhiigga laguu sifeeyo ama blood cleanse aad samaysid, uterus cleanse aad samaysid, oo makaanka aad nadiifisid, maskaxda aad dejisid, jirka dhan aad nourishment siisid iyo nafaqeyn aad siisid, waxyaabaha usii fiican fertilityga aad dhex gashid, aad dhex gashid, aad dhex gashid, muddo aa ku dhex nasatid, wixii kasoo baxo waa soo dhaweyneynaa. Adoo iska socotid qoyaan dhac, adoo iska socotid caado dhac, adoo iska socotid ugxaantii oo diyaar noqoto dhag. Waa aragteen markii testiga la qaaday, markaadan haynin waa negative iyo weji ebre, markaa haysidna waa positive iyo weji boodboodaay. Stillna waxaan daba soconaa sizeka follicleka, kabacdina genetic ahaan, DNA ahaan, gudaha ugxaantana Ilaahay baa garanaya qualitygeeda. Taas marna wax lagama sheegi karo, waa abuursta Ilaahay. Laakiin wadwadka kore indhahaadaa kuu macalina. Caado imaata iyo dareenka jirkaagoo bata iyo quruxda korkaagoo hagaagta iyo naqaska korkaada kasoo baxo ila gara iyo babuwaay iyo ila garo, maxaan ku dhahdaa, dhaladaadii oo imaata iyo adiga oo dareemaya happy happy iyo waxaasoo dhan indhahaadaa kuu macalina. Daryeelkaasna abay qarashaa ku baxaa, waqtigaa ku baxaa, jaceelaa ku baxaa iyo aqoon. Meeshaan haddaa saaxiib la tahay waa meel dhiirigelin. Allaha kuu barakeey. Anigu waa iga tabar, intaasaan kugu caawi karaa, maadaama dad badan ay mar walba i dhahayaan, "Maama waanoy, dhakhtaradii waa ku daala. Maama waanoy, dhakhtaradii waa ku daala." Haddii aad taqaanid sida channelka wax looga ogaado, meesha u koreysa waa tegi kartaa, about the channel. Xataa maxaa la yirahdaa, ii sheeg meesha waxaytaan kuu sheega, ii sug. I think waxaa umaleynaa in la yiraahdo analytics, I don't know, analytics in la dhahaa umaleynaa, ma aqaan wallah. Analytics in la dhahaa umaleynaa. Meelaa jirta gudaha laga ogaan karo inta kun oo qof oo sanadka bishan last 28 days soo martay. Analytics in la dhahaa u malaynaa, kelmadii ma aqaana, maraan inoo soo sheegi doona ama videogan dhinac uga soo qori doona. Meeshaa soo fiiri, waxaa aragtay, kheyr Allah siiye, boqol iyo dhowr kuna aragtay 28-dii beri oo lasoo dhaafay channelka. 108,000 oo qofood oo dhex martay inta videobo meesha yaalo, danaynayso fertilitygooda. Meeqa ila soo xiriirtaa u malaynaysaa danaynayso ama ka cabanaysa dhakhtarkii ama fertilitygooda danaynayo? Okay, halkaas hoosaan kusoo qori doonaa kelmadda insha Allah markaan videoga edit ku sameynayo.
Ani ma karo, waa kari waaye kelmadaas, ma aqaano. So anyway, afaadan lahayn waxa waaye yaa ila gara waaye, afka qalaad waxaa mar kaste baraka waaye. So soo dhawaada, khayri farxadla soo dhawaada. Dadka daneynaya dhaqaatiirta inay u tagaan oo isbaarayo daneynayo, ogsoonow waxaa dirsatay fartiin. Okay, dhakhtarkaa fartiin weydi, waxa waaye akhbaaraa dirsatay, jawaabaa lagu siinaa, sax? Halee baaraa dhahday, akhbaar waay. Marka lagu baaro waa lagu soo akhbaar warramaa, sax? Feedbackaa lagaa siinaa wuxu uu sheegay jirkaaga ama dhiiggaaga uu sheegay. Marka lagu siiyo wax yaraa soo bixi karo, lase hadda cholesterolaa soo baxay. Maalin Ilaahay keena noloshaada cunto lagu dallacaya intaa yareed. Saliid cadeyda ama ha ka badato ama ha ku yaraato. Saliid cadey saliidaan ahayn waxba kuma dallacno. Haddaan ku dallacno saliid kulayl la tusay, ciladaa ka imaan karto. Cunto qabooba haddaa rabtid cuntay, cunto bariida haddaa rabtid cuntay, cunto macmacaana haddaa rabtid cuntay, cunto subaga ku badan yahay, subag khaldan ku badan yahay. Weligaa Allahaane bal wiigaana caloosha bixinaa, wiigaanaan shuban fiican iska keenaa ama daayiryo badan iska keenaa si cleansing aan u helo ma dhahno. Waqtina uma hayno, mana jeclin. Calooshan waxaan jecelnaa inay noo yara fududahay oo budhuq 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 laga siiyo oo layska cararo, budhuq budhuq budhuq, caloosha iyo jilcantaa le aan dhahno. Qarasbaxa loo yaqaano cleansing ee adiga dhan aa isleedahay bismillahi raxmaan, caano geel nambarka ugu fiican maa cabtay, show calooshaada dhan ay bag iyo beer noqonayso ma sameyno. Markaad taa samaysidna nafaqooyin badanaa la rabaa oo u fiican calooshaada ama gut healthkaaga inaa qaadatid. Tii ma qaadanaysid, ma qaras bixinaysid, distress mana laga dhaafaa iyo buuq iyo wax dhafar waa iska jiraa, xanaaq waa iska jiraa, da' waa iska socotaa, nafaqooyinka jirka waa yaryihiin. Markay arrimahaas isku kaa qabtaan, riboodkaaga maxaa ka sugaya marka oo cholesterolka borderkaa saarantaa liya dadka qaar ama qarkaa u saaran tahay, macaanka sidoo kale qarkaa u saarantahay ama waaba la yahaybo. Mararka qaarkood testi dhan iskama qaadno, bishii mar naasahaaga testi ka qaadaa lagu dhahay. Sida loo testiyay ma naqaano, naasaha sida loo fiiriyo xaaladooda, marxaladooda ma naqaano. Lafahaaga testi ka qaadaa lagu yiri at least weegi mar ama labadii weeg mar. Lafaha sida test looga qaado ma taqaanaa? Xoogaa ila sheekaysa, soo qor. Yaa maama, wax noo sheeg, commentka ku soo qor insha Allah. Waa sheekeysanaynaa, haa, waa sheekeysanaynaa. Testiga iska qaada, imtixaankaas haddaa ku dhacdid ama aa aragtid jucjuuc inaad dareemaysid, hayehe, insha Allah waa sii sheekeysanaynaa wixii xalana Allah keeno. Marka dhakhaatiirta waxaa u dirsata jawaabtaada raalli ku noqo. Qaybta oo u baahan nafaqayn iyo iswadwad iyo jacayl iyo lafahaaga wax u quur iyo maaragta meel iska soo saar iyo isku dadaal iyo isla tacaaliyana ogolow. Tiina ma rabo, dhakhtarkiina waa eedeynaya. Dhakhtarka maxaa rabtaa inuu ku yiraahdo? Kiintaa lacagaa u baahan tahay, orodoo qaybta qudaaraha aad, Qur-aanka Ilaahayna isku akhri, gymkana aad, orod xagga ka baxo, isnafaqee. Inuu indhaha kaa saaro maarata wuu kaa xishoona, xaqna uma laha inuu kelmadaas ku dhaho, because asiga dhakhtar waa. Waxaa la yidhi dadka ha ka nixinin. Dhakhtarka sida oo adag kuula hadlo, waxaa la iga dhaaf, dhakhtar maaha ninkaas, nin xun waaye, gabar xun waa, wallahi dhakhtarada se iila hadasha caadi maaha, hadalka igu dhedhejise. Ee runtay kuu sheegtee. Ani hadda dadkan waaniyaa, waxaa u sheegaa runta inaan kuu sheego waa lagu qasban yahay, otherwise weligaa wax ma fahmaysid. Madax xanuun hadduu ku hayo, laga yaaba inay hurdada tahay. Habar yar seexo, saacado fiican ma seexataa? Haa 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 haa. Mararka qaar ma seexday dhahan gabdhaha, laakiin inta badan haa habaryar habeenkii, laakiin hool sometimes aaladaana nadaahiso. Aaladda waqti u yeel, kaa carari maysa, meeshay kuu taalaa. Videogaas leeda waa kaa dhumaana, share garaysa, meel kala dhigo, haa, meel fataq u siiso, meel aadan og tahay inay aadaysid u samaysa, ku rido fiidiyoyada, hadhow u noqo haddaad waqti u hesho. Naftaada kow ha kuu noqoto, hurdadaada, farxadaada, ducadaada, daryeelkaaga, nafaqadaada, wadwadkaaga, waaligaa daba soco. Isku roonay tiri Soomaali, hadalkii oo kooban oo weliba wanaagsan, isku roon ma roqato. I love you so much. Khayr badan iyo farxadan Ilaah inoo wada weydiinaa dhammaan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Fadlan haddaa isla tacaalka dabiib iyo dadaal u baahan tahay, haye, insha Allah Nambarada xaggaaga yaallo ama hortaada yaallo kasoo dalbo. Qaybtaas waa haddaad diyaar u tahay inaad isnafaqayso ood barato nafaqooyinka u fiican waxyaabaha isdardaray sida caadada, ugxaanta, caafimaadka guud, waa ku kaasaa ahe. Haddii kale soo maaha, cidnaha eedeynin, albaabka soo laabo, labadaada shilin barko, shib iska dha, afkiyaa juuqda gabay, wax laga qaban karaa arrinkaa male, adigaa qalinka ugu jiiday, raalli ku noqo siduu Ilaahay wax ka yeelay. Haddaa leedahay waa dadaalaa, dadaalkaygaan bal fiirinaa waxa aan ku helanay, Ilaaha waxaaye hayehe, shilinkaagiyo ku ciilin, garashadaada, hadal macaankaaga, dabeecad wanaagaaga, dadaalkaaga, daryeelkaaga, ducadaada kulli soo xambaarso. Nafaqada hal meelay kasoo gashaa dadaalkaaga, sax? Dabeecad macaan haddaadan lahayn waxba ma wadwadi kartid. Dhexda haddayna kuu xirnayn oodan heegan ahayn waxba ma wadwadi kartid. Ilaaha waxaaye. Marka wax ogolow ahe, Ilaahayna bari, haddaad awoodid sadaqa la bax, dantaada siday tahay wax ka fahan, caafimaadkaaga wax u fahan. Qofna wax kuuma haayo, qof walba iyo nasiibkiisa iyo wuxuu adduunka ka qaado. Insha Allah waxaan ka qaadna wax khayr Allah ka dhig. I love you so much. Fartiin haddaa ii reebaysid, cod reeb, da'daada, meeshaa joogtid, dantaada, arrimahaaga oo dhan, anigana insha Allah waa kuu soo jawaabayaa. Hayehe, ogsoonow intaas oo kun oo dad oo qaarkood ay desperate u yihiin danahooda inay igala hadlaan. Waa ogtaa isku meel ma joogaan, isku da' maaha, qaaraa guur ku jira, qaaraan guur ku jirin, qaaraa dilan amarka Ilaahay uu kusoo noqnoqday, qaaraa uurkaba kusoo sari waayey. Kullina isku baahiyaa nahay. Isla tacaal, ducayso, Ilaahay bari, xasil noqo, u sug jirkaaga intuu waraabka gaara, sida beertii dhulka qallalan taalay oo kale, oo marka la hagaajiyo oo la hagaajiyo la abuurto, Ilaahay idankiisa badarka uu kasoo baxaye ama baadka kabacdina laga guranayo markay ready tahay. Saasoo kale waa jirkaaga, hagaaji, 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 maalin uun Ilaahay idankiisa waa curan doontaa. Sida beer soo baxday oo kale adna waa curan doontaa. Marka fadlan fahan, anigana dadka meesha joogo halna maaha, labana maaha, nambarada laga helana waa idiin sahla, waa aniga idin hordhigay. Saasaa marka video walba dadka fiirsado 10 qofood, 20 qofood, 30 qofood, 50 qofood, 1000 qofood ay uga soo dhex bixi kartaa. So ilaa iyo 5 sano, 6 sano ka hor fiidiyoyadii ahay dadka soo dhex baxooyaan, maadaama ay dhegeysteen, ay fahmeen, qaarkoodna ay rabaan inaan si toosaba ula shaqeeyo oo nafaqadana sidaan oo kale aad arki doontid hadda markuu videoga dhammaado ee ugu soo daadanayso. Marka qofka wuxuu rabaa wuxuu ku maareeya noloshiisa. Dhakhtarka maxaa ka weysay? Nafaqada saan usoo daadata babababababa oo nafta lagu maareeyo ma hayo, ma gadyo. Dhakhtarka gudihiisa dukaan maaha, suuq maaha, market maaha, superfood store maaha. Asiga wuxuu haayo, please fahan, waa baaris. Suuqa haddaad tagto scan ma yaalo, laakiin dhakhtarka haddaad tagto scan yaalo ama computer yaalo, sax? Suuqa hilibka markaa gadanaysid, malaayga iyo lafaha iyo wax markaa gadanaysid, scankii calooshaada lama marinayo ma yaalo, ma yaalo. Dhiiggii lagaa miirayay oo laabka loo diraayo ma yaalo. Suuqa dharka, bacadlaha dharka markaa gadanaysid, uunsiga iyo catarka iyo baatiga iyo dharka iyo gogolaha guriga markaa gadanaysid, ma yaalo wax adiga kaa caawinayo wada hadalka faarahaaga. Maanta haddaad suuqa dharka soo dhex maraysid, caadadaada kama hadlaysid, aqligaagaa qabtaa. Marka markaa raadinaysid avocado iyo barbarooni iyo baamiye iyo qudaaro iyo nafaqo iyo sharoobo iyo vitamins and mineral markaa raadinaysid, dhakhtarka ma hayo. Dhakhtarka wuxuu haayo kuu sheegay. Okay, dhakhtarka baamiye ma hayo, bocor ma hayo, dhakhtarka maraq ma hayo, maxaa qaldan, salar ma hayo, biyo garaafad weyn ku jiro qudaaro lala dhigo halkaas laga fuuqsanaa ma hayo. Ha eedeynin dhakhtar. Gabar kastoo i dhegaysato, dhakhtar ha eedeynin. Just adile afkaagayo ku ciilin, xaggiisa waxa kaaga xiran haysdaba maryaynin warka. Laga yaaba inaa xishoonaysid, laga yaaba inuu ninkaaga ku ag fadhiyo ku leeyahay, "Dhakhtar maartaa, anaa ku wadaa, soo bax." Ani maxaa ku diiday Xaaji Maco xaajadiisa daba ordaayo oo raba inuu caadadeedii ka hadlo? Let her talk, iyada ha hadasho. Xaaji Macowgaagaadaba ka hadli karin be, ha caado kuma dhacdo. Adiga ka hadal cararayaashaada, adiga ka hadal dareenkaaga, adiga ka hadal farxadaada, adiga ka hadal caafimaadkaaga, adiga ka hadal saa wax u rabtid. Adiga isbaar, hormoonkaaga baar, tabartaada baar, cararayaashaada baar, adiga leexaniyahaaga baar, go adi isbaar. Laakiin when comes to her, iyada markay noqoto, let her talk. Ha tiraahdo, "Caadada qandha igu qabataa, caadada madax xanuun igu qabataa, caadada igama imaato, Caadada goosgoos waay. Caadada waa igu badan tahay, caadada waa igu yar tahay. Let her complain, it's her body, jirkeedu waay, let her complain. Okay, haddii uu ku raacane, waa inuu intuu aamuso adi let her he needs to let you express your body. Inaa adiga ka hadashid waa point of viewgaaga, saa u aragtid hamigaaga, waxaaga waa inuu kuu aamuso oo fariisto ood adigana hadashaa. Dhaqtar, saas wax u jira, saas wax u jira, saas wax u jira, asigoonan kuu arkaynin qof xunaa tahay iyo qof xanuunsanaa tahay iyo qof baaba'sanaa tahay. Haddaa baaba'day, dee gurigiisaad ku baaba'day. Asaan soo gadanin nafaqo, asaa buuqa kaa dhaafin, asaan howsha kula qabanin oo kugu sii dayay howl adduunyo. So if complain oo dhacaa, ase xataa waa la complain gareynayo. Maadaa dabaal taga haddaa, maadaa jacuzzi galo, biyaha kululoo baqbaqleynayo, dhabarka u roon galo, maxaa kugu dhacay? Maadaa akoon kale laguu furo, xoogaa lacaga si toos ay kugu dhacdaa maalin kaste, uu ku yiri gaarigaadana ka wado, shoppingkaagii, cadarkaagii, dharkaagii waxaa ka samaysa muu ku yiri, fitamiinaadkaada ka gada muu ku dhahay? Waa wada naqaanaa nin Soomaali waxa waaye meel cidlaa inaad ka noolaatiduu rabaa. Hadhowna markii la dhaho gabadhan dhiiggeedii waa tegay, ugxaanteeda waa dhammaatay, wuxuu ku leeyahay dhakhtarkii wuxuu ku yiri ugxaan ma haysid. Ugxaanta noolee, noolee, Ilaahay ha nooleeya, beer, abuur, waraabi, adigana isku roon noqo. Daqiiqad markaa hesho dhinacaaga dhulka dhig, raaxayso. Haddaa qabowda busta isa saar, haddaa kululaata iska qaad, haddaa xanaaqda cudublayso, dadka kaa xanaajiye ka gaabso, maraqa lafaha karso, dhirta kala baro, dhexda xiro, cidli ceebtaada ma sheegtee, danahaaga raaco. Adigaba da'aa kugu socotay, miyaadan ogeyna howlgab mina laahiyana sugaayo oo ku kala haad ee meesha ka dhaceyso? Marka gabdhii way soo galaa qadka xilihi, aniga waa xanuunsanahay, jilbahayga qaba, waxaa ka yeerayso. Weligaa ma tuutuujisay? Weligaa ma duuduugtay? Weligaa ma dadaliigtay? Weligaa ma ku kululaysay? Ma ku bukubaysay? Jiliba ay xanuunaa le riboode. Waxaas iga dhaafa. Meeshaa meel sheeko waa meel saaxiib, waa meel duco, waa meel duca Allaha ka dhigo. You see, uurkayga wuxuu jeceliya afkayga xade. Meel duca Allaha ka dhigo, qasab maaha oo hadda meel duca waa miidi dhihi kari, laakiin Allaha ka dhigo. Okay, ducaysta insha Allah, sabra insha Allah. Wax kastana barashay rabaan. Caafimaadkaaga barashou rabaa, haddaa xaas tahay ninkaaga barashou rabaa, dabeecadaada barashay rabtaa, nafaqadaada barashay rabtaa. Hal maaha, labana maaha, wax kastana Allaha badiyo oo barakeeyo. Ha xisaabinin laba kaniini ah hormoonkaaga dhan lagu xiray. Midna waxaa lagu yiri caadada ku keen, midna waxaa lagu yiri ugxaanta ku bacrimi. Laba kaniini oo weliba aan nafaqo ahayn, xabiibta, wax ma keenaan. Okay, Ilaahaa wax keeno, laakiin ka badan, ka badan, ka badan, ka badan ayuu jirka u baahan yahay. Haddii adoona wax kaniiniya iyo wax nafaqaa iyo wax wadwadaba aadan adoon waxba sameyn, haddii Ilaahay oo wax ku siina, say alxamdulilah, Ilaaha meel soko kaa siiyey, Ilaaha adiga ku deeqay oo meel soko kaa siiyey. Ogow, waa nasiib adiga Ilaahay ku siiyey. Haddii lagugu itixaamo oo loo baahdo inaad howlahaas gashana, Allaha kula garab galo, Allaha kuugu sahlo, Allaha kuugu saqiro. Niyeyso wax khayr, ilaa tacabaa kaa galay, tacabkaaga u niyeyso insha Allah. Midda kale, fadlan ogow, qof kastoo naftaada ka baxsan, ama aniga ama qof kale ama waalidka ama walaalka ama ehelka ama saaxiibka ama ninkaaga, Ilaahay baa leh, qof kasta oo adiga shaqsi ahaantaada naftaada ka baxsan, sidaa dareemaysid ma ogaa karno. Hamigaaga ma ogaa karno, baahidaada ma ogaa karno, xanuunkaaga ma ogaa karno, waxa kuu soo socda ma ogaa karno, waxaa helaysid oo xaqu leedahay Ilaahay xaggiisa ma ogin, waxa kuu soo socda ma ogin, waxa aadan helayninna ma ogin. Iska dadaalee lagu dhihi karaa. So iska dadaal, Ilaahayna bari. Gooray samada furantahay annaga ma naqaane. Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari inuu Ilaahay ku deeqo sida aad jeceshahay oo kuu khayr ah. Ogow, haddii aad waxaan fiicnayn Ilaahay weydiisato, Ilaahay waa xaq soore. Okay, waa la sheegay, waxaa layidhi xasadka ma aflaxo. Inaa aflaxda ma rabtaa? Xabiib noqo insha Allah, duceyso insha Allah, mar kastana Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. I love you so much. Waa ka biiba khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiy dhammaan. Haddii aad rabtaan inaad gaar iyo gooni iyo ballansataan, nambaradan soo gala, ballanaan rabaa dheh. Haddaadan hadlaynin, aniga gabaraan hadlaynin ma rabi. Waa inaa hadli kartaa. Hadalkaaga waa inaa insha Allah salaan ka dareemo, farxad ka dareemo, kalsooni ka dareemo. Dadaalkaa soo martay iiga sheekee. Dhakhtar haddaa u tagtay, Haddii wax dhibaataa jirka lagala kulmay, haddii wax kheyr la kala kulanta, haddaad hore ilmo usoo dhashay, haddaadan soo dhalin, haddaa guur ku jirto, haddaana ku jirin, saan kuu fahmo qofka shaqada danaynayo iyo in aad ka adeegatid Amazon. Waayo anigu markaan kuu adeegayo nafaqa kasta saasaan kuu soo hordhigaya, haddaa gadanaysa, haddaada gadanaynin, cunto ahaa, wax kasta ahaa, saasaan kuu soo hordhigaya insha Allah. Haddaad ku adeegan kartana hore ka adeego, haddii kalena kaydka gasho insha Allah. Haye, waa inooyo qolka dhuudhuujinta ugxaanta hadduu Ilaahay yiraahdo iyo cararayaasha. Labada habeen xaggaasaan fadhinaa. Sidoo kalena qolka hormoon iyo caada nafaqa ka fila caawa. Hayehe, labada habeen habeenaan shaqaynayay, hadda shaqadan ku jira insha Allah. Dhammaantiin salaana idiin soo marinayaa hawada. Fadlan dadka dhahaya dhakhtaradii waa ku wareeray, amayna sheekadu dhakhtarka ahayn oo xaggaaga ay tahay. Yaa sheekada amayna dhakhtarka ahayn oo Ilaahay iga cafi dhakhtarkaan eedeynaya, ilaan anaa layga rabay daryeelka inaad dhahdid amay noqotaa sheekada, adaa lagaa rabaa daryeelka. Okay, sorry hadduu dhakhtarka ku dhihi waayo biyo badan cab oo biyo qudaar la cab oo cabitaan samayso dabiiciya oo caana garoorka qudaar ku shiido oo fruitkaas cun oo nafaqada noocaas cun oo dhirtaas gado oo herbkaas samayso oo dawadaa dabiicigaa gado oo gymka aad, qur-aanka laasimo, sadaqa la bax, saa samee, saa samee, saa samee, saa samee, saa samee, sida doqmaamoana ee idinku dhiirigelisoo kale. Hadduuna kugu soo binin, then I'm sorry, shaqadiisoo kasoo baxay. Aniga hadda waxaan kaaga daba wado waanada iyo dhiirigelinta, that's my job. Si guud iyo si gaarba inaa idin dhiirigeliyo shaqadeydii waay, shaqadeydii inaan kasoo baxa waay, sax. Dhakhtarkana shaqadiisii kasoo baxay, adigana shaqadaadii kasoo baxa. Ku faraxsanow siduu Ilaahay arrinkaada ka yeelay insha Allah. Ku faraxsanow dadaalka naftaada aad la rabto. Ku faraxsanow insha Allah Ilaahay ku gaarsiiye hamiga aad leedahay. Dad iyo dunyaba waxaad adduunyada ka rabtid Allah kuu sahlo, Ilaahay kuu saqiro, Ilaahay weydiiso. Haddaad dhaqaale haysatana shilinkaagii gooskaaga waa lees baraaya dheheen reer Xamar. Orod soo gada, dhika sii. Haddaadan soo gadanin miyaa samaysan kartaa? Waa may. Ani daawaan qaataa, of course daawada cunto fiican ay rabtaa, cabitaan fiican ay rabtaa, daawo kale noocay rabtaa. Daryeelaan wataa, daryeelaan aniga lafaheyga u wado waaya, anaa shaqsiyan lafaheyga u wado, lafaheyga kaanu wado dawo fiican iyo biyo fiican iyo cuno fiican iyo smoothie fiican iyo khayraad fiican uu rabaa. Haddaanan doonanin yaa ii sameynaa? Adi biyahan maadaa ii shiiday? Waa may. Daawada maadaa ii soo gaday? Waa may. Hadda dhakhtar waa u tegay, ogow, anaa lacag ka bixiyo u tegay, isu soo baarbaaray, wixii jiraa farta layga soo saaray. Hayaa iri dhakhtarow, waa mahadsan tahay, ama gurigeyga isku baari karaa ama aniga intaa is dhakhtaraya, sida hadda pregnancy test oo kale. Pregnancy test oo kale gurigaa lagu sameyn karaa, sax? Tan abuu raqiiska waaye, pregnancy test waaye, saddex stick ah ku imaato ama saddex test ah ku imaato. Dhakhtarka gurigaagaa ku suubi kartaa, dhakhtar muu baahnid. Hadda wax dhakhtar u tago uur iga qaad dhaho ma jirto, ilaa qof banaanka ku suuxay oo kale lala carara, ambulance la cararto, dhakhtarka la geeyey. Gabadhi waxaa la leeyahay da'deedaa la qiyaasaa, mugta canug yaroo suuxay ma aha, waayo la suuxanay ma aha, dhaqmaad suuxday waa xaas maa tahay? Haa hadday tiraahdo. Ninkaaga ma kula joogaa? Haa hadday tiraahdo. Waa la isweydiinaa. Hadday xataa rabin in uur laga qaado, uur malihi, uur malihi hadday dhahdo, kaadi keenaa laleeyahay. Waa intaasoo ilmo meel qaldan kaaga beermaan, waa intaasoo ilmo aa leedahay oo uurkii aa ku suuxda. Uurka waa lala suuxa, waa lala sirraa, waa la indhamadoobaada. Testiyaa lagaa qaadaa, positive hadday soo bado waxaa lagu leeyahay uuraa leedahay. Yaa miiska u saaran dhakhtarka? Gabar uur leh. Haddaad doonto isma ogeyn, anigaba anoo 3 bilood is ogeynaa mar ogaade, 2 bilood ku dhawaad anoo ogeynaa ogaade. Inta Ilaahay ilmo isiiyey qaaraa ii dhuuntay. Waa wareersanaya aniga dhan, waa saaqsanaya aniga dhan, waa neerfisaanaha aniga, cuntadii waa ka go'aya, waa isku dhufsan waaya sidaa u saaqanta ama uur yahay. Marka testigan gurigaagaa ku fiiri kartaa, laakiin ugxaantaada inay daciif tahay gurigaada kuma fiiri kartid. Waa ku fiiri kartaa, waa ku fiiri kartaa oo kanoo kalaa soo gada kartaa. Okay, blue clay, maxaan ku rahdaa, ovulation kit aa soo gada kartaa. Laakiin hadduu markasta negative, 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 negative uu keenayo oo bisha dhan aa weyday oo bisha kale dhan maalin from day one ilaa 30-ka maalmood aa fiirida, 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 hal maalinna ay kaadida kuusoo saari weysay, deen dhakhtarka ballanso. Haddii lagu dhaho ugxaantaada daciifa ku jiro, deen fadhi kuuma yaallo, isla tacaalkeeda raad raad raac ama raadso. Saas gurigaaga waa ku dhakhtarayn kartaa, laakiinaa taagan Sizekeedii iyo ugxaanta ovaryaha caafimaadkiisii iyo raximka caafimaadkiisii iyo hadduu Alla kuu reebo burooyin inaa leedahay, tubooyinka inay ku xiran yihiin, ugxaanta iyo sida xaalkeedu ma ogaan kartid. Haddii guriga aa ku ogaan kartid, deen dhakhtar dambe ma furmaayo. Dhakhtarkan wuxuu u furan yahay in dadka la dhakhtareeyo, qaas ahaan kuwa privateka ah. Caqliga ka shaqaysiyey, meeshan waa la wada shaqaystaa. Way ku caawiyeen, waxay gacanta kuu geliyeen haddaad uur ogaanaysid, way ku siiyeen. Waa ayaga loo daba taagnaa oo meel laga gata pregnancy test dhan uu jirin oo kaadida koobku keen lagu dhahayay. Intii taqaanaa taqaano oo waa hore soo gashay qurbaha ama ilaa haddaba Soomaaliya say u shaqayso, meelaha qaarkood dhakhtarka kaadi keen uu ku leeb wuxuu kusoo siinaa dhalada yarte. Okay, Soomaaliyana waa iska gaari doontaa inay haystaan oo u malaynaa, laakiin kuwa caalamiga haddii doonaan ma haystaane, waxay haystaan kan stiga. Stigana waa mid madooba, Allah ku yaqaano. Dadka qaar maba fahmi karaanbo, dhakhtarkay ka jecel yihiinoo haa uuraa jiriyo, maya uur ma jira dhahayo. Okay, hadda way ku siiyeen ugxaameyntii inaa ugxaantaada diyaar tahay, saa beebi iskugu diyaarisidii in kale, laakiin diyaarkeeda ma ku xirno caafimaadkeeda. Soo ogaada caafimaadka ugxaantaada. Waa fahanta sooma? Ahee, ha ku gasho yaa sheekada, ha ku gasho insha Allah. Arrinka kale waxay tahay kaadidaada infection hadduu ka jiro, ka allamagan, ama gabar kaadideedu infection ku jiro, ama ay cuncun iyo wax dareemaysa, ama dhabar xanuun iyo wax dareemaysa, gurigaa ku ogaan kartaa. Haddaad wax aqri karto, testigana uu kuu sheego inaa maaragta infection jiro, waa raadsan kartaa nafaqooyinka kaleergaree kaadi haynta. Laakiin dhakhtarkana in loo tago way fiicantaha, waayo sheekada waxaa laga yaabaa in dhiig lagaa baaro, ilaa keliyahaaga lasoo ogaado, in arrimahaaga si fiican loo ogaado. Mar walba adiga keligaa gacanta kuma qaban kartid wax. Hadda haday noqoto nadaafadda gurigaaga, de adaa gacanta ku qaban kartid taas. Haddaad lacag leedahayna dadka guryaha nadiifyada wacan kartaa, ood xoogaa cagta ka hoose ah raaxa ka raadisay. Laakiin waaba kuu caafimaad, guriga dhexmaroo tirtiroo dhaqdhaqoo nadiifso, aday caafimaad kuu tahay, qaas ahaan haddaa juucjuuc badan tabanaysid. Laakiin dhaqtareynta qaar inaad dhakhtarka lasoo tashato oo laguu waramo way fiican tahay. Wax u ogolo inta yaroo hadda lagugu baarbaarayo 2 shilin aa ka bixinaysa, haddaad quuri weydo dawo fiican oo taba ma isku quuri kartaa? Waa may. Wax ogolow marka, waxqabadka ogolow, insha Allah. Qur-aanka Ilaahay isku akhri oo ogolow. Sadaqa haddaa awoodda la baxo ogolow. Naftaada raalli ku noqo wuxuu Ilaahay ka weelay maanta ama Ilaahay ka yeelay ogolow. Qoyskaaga iyo Ilaahay wuxuu calaf uga yeelay ogolow. Ilaahay weydiisa barako iyo baraaro iyo inaad hesho wax kaloo kheyr leh. Micnaha adduunkana maalinba maalinba in yar fahan, in yar, in yar, in yar, in yar, in yar. Maanta haddii 10,000 oo nafaqa aa hesho, which is dabiibka markii la gala la helo, intaahoo kun oo nafaqaa la helaa, hal maalin kuma baran kartid. Markay kuu soo daadato babababababababa oo gacanta aa ku dhigto, hal maalin ma ku baran kartid. Taas waay gabdho badan oo dabiibka ku jira ay shib u yihiin. Maxay ku maqan yihiin research? Maxay ku maqan yihiin baaris? Maxay ku maqan yihiin gadasho? Maxay ku maqan yihiin marsasho? Cun, cab, isku kubukubee. Sababta oo ah waxaa rabtayaa ka dhex heshay. Jilib hadduu ku xanuuna, waxaa rabtayaa ku jiro. Madax hadduu ku xanuuna, waxaa rabtayaa ku jiro. Dhabar hadduu ku xanuuna, waxaa rabtayaa ku jiro. Maqaarkaaga qurux iyo hanaan haddaa u rabtay, waxaa rabtayaa ku jiro. Caadadaad hadday carartay, qolka caadada tag, wixii aad rabtaa ku jiro. Dareenka, qolka hurdada tag. Xaajiga qolkiisa tag. Haddaa ku qaboobaysid, insha Allah, qariya waa laguu saaray. Sheekada ma ku dhacday? Ahey, haye, Allah kula garab galo. This is life. Ogolow Ilaahay inuu ma aragtay wax kheyr lagu siiyo, Ilaahay inuu na barakeeyo, Ilaahay inuu noo saqiro, Ilaahay inuu noo sahlo. Micnaha nolosha inaa fahantid waa ku kaasaaye. Please enjoy your life, waayo nolol kale ma hayno, sax? Marka waa kaasaa, insha Allahu kheyr, and I love you so much. Qof walba waxaa la yiri, you need to be happy under your skin. Qof walba waa inuu ku farxaa maqaarkiisa ka hoose.
Allahana siiyo farxadda. Sometimes naftaa diido inaan farxno oo complaining wado. Allaha nala heshiisiya nafteena iyo nolosha maantaba. Khayr iyo farxadan Ilaah inoo wada weydiiyey dhammaan. Haye, walaalaha iyo saaxiibkaayo, anigana wax iga fahma. Haddaa su-aal qabtid, insha Allah, nambarka saaxiibadan kuu gudbinaa. Xilligaas halkaas dhigo, aan soo galo, aan kaaga adeego. Haddaa rabtid la shaqeyn ood qof dumara tahay ood nafaqadana gadan karta Amazonna ka adeegatid, danna ay kuu taalo, u horeysid naftaada wax walba, nambaradan ballanta ka dhigo. Sheekadan hadday ku anfacday, waa ku kaasaa. Meesha waa meel dhiirigelin. Allah kuu barakee. Anigana mid kale oo kheyr qabta Allah iisoo dhiibo, adigana Allah kuu barakee. Saaxiibtinimo wanaagsan. Hayehe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, sheekooyin badana idiin soo socdaan insha Allah, oo ah sheekadii ku naso, tanna ku naso, tu kastana ku naso. Hayehe, garabkaaga Allah galo. I love you so much. Garabkeena Allah galo, duca layskama reebe. Cafi iyo caafimaad insha Allahu khayr. Haddii aan kula shaqeeyana, wada shaqeyn wanaagsan. Haddaa soo socotidna, soo dhawow. Afkaagayo ku ciilin. Saasi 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 saasay maama wax iga yihiin. Haye, aaladda waa ka adeegtaa, reediyaanaha arrimahayga inaan wax ka qabto insha Allah. Gacantaa lagu buuxina, adigana Allah kuu barakeeyo. U kacdantaada marka nasiibkaaga waxaa ka heshana Ilaahay baa ku sii, adna dadaalkaagii baa kuu rumoobay. Haye, dabiibii dadaalku soo dhawaada. Saaxiibada sida guud u dhagaysto sheekooyinka iyo dhiirigelinta. Haye, adinkana I love you so much. Sida gaar dadkan ula shaqeyna sidoo kale, isla tacaalkana mid kheyr qabo Allah idinkaga dhiga maanta iyo maalin walbaba. Aa isku soo duceyna, Ilaahayna aanu xamdino, Ilaahay aanu shukrino. Haddaa nagu cusubtahay, barasho wanaagsan. Mar walba dadaa noo yimaado, asxaabta aan u adeego ee meesha memberka ka ah haddaa tihiinna, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo iyo midda kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Cafi iyo caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.